Arsenal iyo Manchester City barbaro ayay galeen kadib markii Gabriel Martinelli uu daqiiqadihii ugu dambeeyay dhaliyay gool, taasoo kooxda badbaadisay. Haddaba, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida Arteta uu ugu khaldamay khadka dhexe, sababta uu u ciyaarsiiyay Merino, iyo sida Eze uu u yimid una beddelay ciyaarta dhinac wanaagsan. Marka hore, inta aan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan muuqaalka like noo saar, oo haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Balse waxaan u malaynaynaa in la fahmi karo waxa Arteta isku dayay marka laga hadlayo Merino khadka dhexe iyo sababta uu Trossard uusan ugu dooran. Laakiin dhinaca farsamada, waxaa jiray sabab uu Merino u ciyaaray, waana in la fahmo xaaladdaas. Sababta aan sidaa u leeyahay waa in Merino uu ku fiican yahay marka Arsenal kubad la'aanta tahay, gaar ahaan marka ay cadaadis saarayaan kooxaha. Waa hogaamiye garoonka ku jira, sidoo kale waa mid wanaagsan marka la ilaalinayo hoggaanka ciyaarta, sababtoo ah boosaska ayuu si fiican u qaataa, khatar ayuu gelinayaa kubbadaha marka loo eego ciyaaryahanada kale sida Eze ama Wirtz. Sidaas darteed, haddii la doonayo in ciyaartu sii socoto 0-0 ama hoggaanka la ilaashado, isaga ayaa ku habboon. Hase yeeshee, dhibka ciyaartii Liverpool wuxuu ahaa in Merino laga saaray garoonka goor dambe oo uusan saameyn yeelan karin. Ciyaartan, dhibaatadu waxay ahayd mid ka soo horjeeda. Waxaa la saaray isla qaybtii hore kadib markii 9 daqiiqo ay City gool dhalisay, iyadoo Erling Haaland uu jebiyay difaaca. Taasi waxay ciyaarta ku noqotay dhibaato, Merinona wuxuu noqday mid aan faa'iido lahayn. Wixii intaa ka dambeeyay, sababta Merino loo adeegsaday ciyaartan waa inuu ka caawiyo Arsenal dhismaha ciyaarta oo uu noqdo ciyaaryahan dheeraad ah oo boos helaya. Manchester City cadaadiskoodu waa mid aan joogto ahayn, waxaana jira daloolo ay kooxaha uga faa'iidaystaan. Sidaas darteed, Merino marar badan ayuu boos fiican ku jiray oo uu ahaa +1 si kubbadaha loo dhaqaajiyo. Tani dhowr jeer way shaqaysay, marar kalena way fashilmantay. Waxaa jiray hal mar oo kubbad uu lumiyay maadaama ay City ka xirxireen waddooyinka baasaska. Qaybtii hore ee ciyaarta, gaar ahaan 10kii daqiiqo ee ugu horreeyay, Arsenal waxay awooday inay cadaadiska jebiso iyadoo Merino lagu dhex arkay boosaskaas. Laakiin goolka kadib, Man City cadaadiska way yaraysay oo waxay bilaabeen inay ciyaaraan weerar celis ah, taasoo ka dhigtay Merino mid aan faa'iido badan lahayn. Waxa uu ku wanaagsan yahay inuu ka ciyaaro meelaha dhow, baas hal taabasho ah, ama uu kubbadaha si degdeg ah ugu gudbiyo weeraryahanada, laakiin ma aha ciyaaryahan si shakhsi ah uga gudbi kara difaac, dhaqso u dhaqaajin kara kubbadaha ama xawaare leh. Wuxuu ku fiican yahay inuu soo galo xerada ganaaxa si uu madax u dhaliyo, laakiin ma aha hal-abuurka ciyaarta dhexdeeda. Markii Eze la keenay, waxa uu si buuxda u beddelay ciyaarta. Inkastoo uu ka ciyaarayay booska khadka dhexe midig oo aan ahayn midkiisa dabiiciga ah, haddana wuxuu muujiyay hal-abuur, xawaare, xirfad kubad hayn, iyo awood uu ciyaartoyda difaaca ku jebiyo. Waxa uu si weyn uga caawiyay dhinaca midig isagoo siinayay taageero Saka iyo Madueke, wuxuuna keenay firfircooni iyo weerarro cusub. Wuxuu sameeyay baasasyo halis ah, marar badan ayuu ka faa'iidaystay boosaska bannaan, waxaana uu keenay halis gool. Goolkii ugu dambeeyay ee Martinelli wuxuu ka yimid hal-abuurnimada Eze. Isaga ayaa boos fiican helay, baas sax ah siinayay Martinelli wakhtiga uu ku habboon yahay. Waxaana la dhihi karaa goolkaas Arsenal sannadihii hore ma dhalin lahayn. Merino booskaas kuma samayn lahayn baas halis ah, wuxuu u gudbin lahaa meel kale ama dibadda. Guud ahaan, ciyaartu waxay muujisay in Arsenal u baahan tahay ciyaaryahanno hal-abuur leh oo khadka dhexe ah. Rice iyo Zubimendi waa kuwo adag, laakiin haddii la weydiiyo inay hal-abuurnimo keenaan oo keliya, waxay ku noqonaysaa mid adag. Eze waxa uu soo bandhigay wax kooxda muddo badan ka maqnaa. Arteta waxa uu isku dayay qorshe taxadar badan iyadoo Merino la adeegsaday, laakiin markay City gool dhalisay, qorshahaas wuxuu noqday mid aan shaqayn. Haddii Odegaard iyo Havertz ay joogi lahaayeen, xaaladdu way ka duwanaan lahayd sidaan. Laakiin mar walba laguma tiirsanaan karo iyaga. Arsenal waxay u baahan tahay xulashooyin kale oo hal-abuur leh si aysan mar walba ugu xirnaan hal ama laba ciyaaryahan. Ugu dambeyn, barbaraha wuxuu ahaa natiijo muhiim ah marka xaaladda la eego, gaar ahaan goolka dambe ee Arsenal dhalisay. Haddii laga badin lahaa, niyad-jab weyn ayuu ku noqon lahaa. Hadda, Arsenal waa inay diiradda saaraan kulanka soo socda ee Newcastle, meel ay Arsenal ku dhibtoon jirtay. Waxaa la rajaynayaa in casharrada laga bartay kulankan ay horseedi doonaan go'aanno geesinimo leh iyo mustaqbal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar.
Sidoo kale, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena halkan.